Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa walaalahay niiga faa'iideynaya, insha Allahu tacaala, miisaanka qiimaha uu leeyahay iyo sharafta iyo dhaqaalaha. Maasha Allahu kaan tabaarak. Waxaa ka mid ah miisaankan aan hadda ka hadlayo, wax kaste wax kastuu kaa caawinaya. Aniga maalin maalmaha ka mid anoo shopping samaysanayo oo dukaan Wilkinson la dhaho, musawirkiis waa soo saari doonaa meesha, dukaamo badanaan ka adeegtaa, maasha Allah, aan saarsaday. Gabar social oo ila shaqeynaysana waa ila socotay, way aragtay, waa gatay miisaanka, waa fiiriyey, waraaqaa ku dhex jirta, xataa luqad ma aqoon markaa gatay miisaankan, maasha Allah. Waxaa hadda niigu sheegayaa, mar kaste oo wax aniga ilmaheyga qiyaasteena waa ka seenaa, ay dad noo imaadaan ama marti ama familka uu meelahaas iga imaado, miisaankan ayaa ku qiyaastaa. Waxaan iigu sheegayaa idinka faa'iidadaas oo niigu sheegayaa qiimaha uu leeyahay. Adiga cuntada dheragta hadday kaa badato, walaalkaa kaa hooseeyo inuu jiro ogow. Dad walaalahayo baahan inay jiraan, ama waddankii ay ku nool yihiin, ama meel kaste ay joogaan, ama meesha aad joogtid dad baahan oo ama ceer la siin ama shaqaysan karin ka fiirso, ama sharciyadooda iskaga dheeleen. Marka mar kaste nimaa Soomaali waxay ku maamaadeen, nimaa xaabo dhaqan xoolama dhaqdo. Haddaad cuntada ceeriinka aad ku kala qaybsan ooda weel kuu asturan ku shuban, iyada borogaraamkaasna mar kale nii soo gelin doonaa, insha Allahu. Waxaa fiican qiyaas, waxaana fiican annaga haddaa Soomaalinahay baasto iyo bariis aada u cunaa. Ilmaha fruitka in loo badiyo, sharaabka fruitka intaa u shiidid, fruityada aad soo geliyo shiiditaanka aad siisid. For example, maanta waxaad karsan jirtay nus kiilo, nus kiiladii iyadoo xiran aaba dukaanka fudeed maxaa ku faleeya tiri. Waa gabadhan oo jaamacad ka soo baxday oo anigii la shaqaynaysay. Maxaa ku faleeya tiri, maxaa ku falay? Waxba uma sheegin, waa rabaayaan dhahay. Anoo isticmaalayo subaxi dambe ii timi. Marka waxaa fiican wax kaste luqadii keliya hadday kaa maqan tahay, aqligaaga ka shaqaysiiso. Wax kastoo wanaagsan gurigaaga u gado, haddii lagula shaqeeyo, haddaa lagula shaqeyn, dabeecadaada ha ahaato. Wax kastoo fiican, wax kastoo muxuu ahaa wanaagsan inaad gurigaaga u gadatid. Waxyaalaha keega iyo markaad duwanaysid, miisaan kaloo ilmaha hooyo noo soo gaday dheheenaa jiro oo usoo gaday, maasha Allah. Wax kaste kan hadda fiiri, waxaa waaye walaalayaalow, miisaanka halala socdo. Ilmaha hadday cayilan yihiin, hadday caato kaa yihiin, si aad ilmahaaga adoo lagula shaqeeyo, adoo lagula shaqeyn, miisaanka oo dadka ay ku istaagaanna waa gatay three times waay. Marka saddexaad uu iga jabaay, ilmaha isku qabsanaya anoo ogeen wuu jabayaa. Daraadu iga jabay soonka maalintuu kow ahaa, maasha Allah. Isagana waa soo gadi doonaa, sidaa ilmaha ugu miisaameysaan iyo waa soo gelin doonaa, insha Allah. Weligaa qiyaas cun, weligaa qiyaas ku soco, weligaa wixii ku soo gudba ha fiirin, waxa markaas taagan soco, hore u soco. Marxalad kastoo ku qabsato hore u soco, insha Allahu tacaala. Clipkaas intaasaan iigu talagalay. Miisaanka inaad la socotaan, cuntada cuneysaan, miisaabataan inta adiga ilmahaaga iyadoo diyaara dukaanka taalo, iyadoo diyaara baastooyinka qaybtooda. Hadda baastadan oo kale dukaamaka Soomaalida tuuyaa ku qoran, dukaamaka Soomaalida bisaa laga helaa.
Number 1 iyo number 2 yaani siiyaa iyo balbalaarkeeda. Lagama helo dukaamada waaweyn oo laga adeegto. Bariiska oo kale, basmatiga Bakistaanka, bariiskiisa, bariisyada oo jawaanada ku jiraan waxaa laga helaa dukaamada Soomaalida badi. Marka xawaajiyada qeybtood dukaamada Soomaalida laga helaa. Maasha Allah, xawaajiga Marwo oo nooc nooc u kala baxaya, mid baastada iyo midka bariiska. Marka waxaa nii rajeynayaa guul iyo gobonimo. Maanta intaasaan niila share gareynay. Insha Allahu afurkana waa soo gelin doonaa, insha Allahu tacaala. Cafiya caafimaad isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.